Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiko aad xiliyadan oo kale naga daawataan Muqdisho Cable TV. Sidoo kaleete anigoo Mansuur Cooking ana cuntadii ayaan idin sameyn doonaa insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, dabcan maanta maxaa idin sameyn doonaa? In badan cuntooyin badan waa idin soo sameeyey. Maantana waxaa idin wadaa bursokor insha Allah. Dabcan burka yaryar bursokoraan u aqaanaa, idinkan wixii aad markaas u taqaanaan dabcan commentiga insha Allah. Walaalaha qaaliga, halkan waxaan kusoo diyaar garaystay, sidaa arkaysaan, hal bakeeri iyo bar oo bur ah, sidoo kaleete hal qaado leebita ah, haaf qaando oo cusbe ah, sidoo kale waxyar oo waxaan ku darsanayaa oo sokor ah. Sokor kale kor ayaan ka isticmaali rabnaa. Kadib waxaan sameynaynaa gacantaa la geleynaa, soo xeedxeedee maray baash insha Allah. Waa qasanaynaa hadeertaana. Laabtaa markaa qasaysa inaa usoo diyaar garowdaa lagaa rabaa oo si fiican aa xooggaaga usii soo garaacdid. Yaa bur maasha Allah qurux badanaa kaaga soo baxayo, aad ka heleysaan, xili walbana aad samaysan kartaan. Dabcan wixii aad samaysanaysa xili inuu kugu go-naado ma ahan, waqtigaad jeceshahay aad maskaxdaada kusoo dhaco ayaa sameysanaysaa insha Allah. Laakiin waa ka heli doontaan, dhammaan gurigeena waa laga heli doonaa insha Allah. Haddaad sidaan oo kale aad u samaystid adigana, dabcan qaxwada kaligeed inaa cabi laheedna wax cun le inaa ku cabtida qurux badan insha Allah. Idinkana inaad sidaasoo kale tihiin aan rajeynaa. Intaana si fiican isu dhex gelinaa. Kadib waxaa sameynaa waa garaaca hadda. Alaabtan adiga markaa qasiis meelna ula fadhiisatid, si fiican xooga ha ka baqiilin insha Allah. Ciyooti kusoo khamiira. Sidoo kaleete waxaa kaaga soo baxaa alaab yaroo qurux badan oo aada u macaan badan insha Allah. Qofkii markaasaa hordhigtina aada aga heli doono insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, dabcan waan soo qasanay, biyana maku daraayay, burna maku daraayay. Markuu noo soo khamiiro ayaan isku soo noqon doonaa, bacdiyaa kor ka saari doonaa. Isku soo noqosho wanaagsan iyo markuu noo soo khamiiro, isla socod wacan. Okay daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Saa arkaysaan burkii wuu noo soo qamiiray maasha Allah. Waa arkaysaan siduu noogu soo qamiiray. Sidoo kale saliidaan soo saartay, waa arkaysaan, way noo kulaan rabtaa insha Allah. Waxaan soo diyaar garaystay labadii shabaq aan isku bixin lahaa, labada baaquli aan ku diyaar garaysan lahaa hadhooti. Baaquli waxaan kusoo diyaar garaystay saliid, because kan wuxuu rabaa inaan la jaro inta lagu rido. Haddaa biyo soo qaadad sidoo kaleeta aad jaratid ee aad ku ridid gacantaadoo biyo leh, hadhooti waxaa macquul ah inay adigana dhibaato kusoo gaarto. Muxuu ahaay bahalka wax ku karinaysidna isagana waa gaas iyo koronto, dhibaato ay kaaga dhalato. Marka insha Allah sidaana kaaga fudud. Saliidana gacanta ku taabsanaya, kanaa jaraya, ku ridee, basiidoo ku noqonaya insha Allah. Gacmiyaan soo dhaqda, waa soo diyaar garaystay. Dabcan hadda saliidda way noo kulaanaysaa, si fiican ha noogu kulaato. Kadibna alaabteena waa kaas already diyaar waaye. Hoosheenaan bilaabanaynaa kadib markay saliiddaas si fiican noogu kulaato insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, waa arkaysaan. Marka burka markaad diyaar garaystid, haddii aad jeceshahay waxaa u diyaargarsan kartaa sokoraa u dhalaalsan kartaa, sida baalbaalowgo kaleeto markii la sameynayo kale, sokor iyo waxaa isku dhalaalin kartaa iyo biyo yar kay kuu cadaato kalena burkii ku darsanaysaa, waa sameysan kartaa. Dhowr step loo sameyn karaa markii aad sidaan oo kale u diyaar garaysto inta kusoo shubtid waaye taas. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ugu horeynta annaga hadda stepkaas ma isticmaali doono insha Allah. Waxaan isticmaalaynana dib ayaa ka arki doontaan. Hadda aynu bilaabano. Saliiddaa gacanta kasoo marsada waa arkaysaan. Kadib waxay kuu sahlinaysaa burkii caadiga kugu jaraysaa insha Allah. Burkan yaryariis ka dhig, soo kugu yaraado taasaan ka dhigdhigaana hadda marka.
Sidaasaa kusoo wadaya, arkaysaan. Sidaas inaa kusoo wadidaa lagaaga baahan yahay, insha Allah. Waana kala durdurjinaysaa. Isagaab iska gedinaya, arkaysaan. Marka oo soo gaduudtoo kaleeto asaa iska gedinayaba. Hal maraa wax fiican ku shubay adi. Markaa wax ku shubaysid, wax fiican ha ku ahaato, saa ugu shubtid, si hadhowti ee aad kuugu shaqeyso oo asagana kugu gadgadoomo, marka aad bixinaysana ay kugu sahlanaato kaleeto, insha Allah. Aa arkaysaan. Marka tana hal xabaan kusoo daraya, dhankana hal xabaan kusoo daraya. Waa kaasaa. Marka insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo, hal xaba kalaa dhinacaan ku daraya, insha Allah. Waa kaasaa, waa diyaar. Hadartaan si fiican ha noogu gaduuto, kadibna waa gedgedisanaynaa, insha Allah. Kadib hadda waxaan sameysanaynaa, waa gedgedinaynaa, insha Allah. Tan dhinaca kale si fiican ha uga gaduuto, insha Allah. Markuu dhinacan gaduuto kale, sidaas ha u gedgedinaysaa. Haddana kii markaas kula cadaado kaleeto waa sii gedgedin kartaa, insha Allah. Kastoo gadgaduudi, kii markaas kula cadaadana gedgedi, si oo dhinaca kaleeto isa kaa ekaado kale, insha Allah. Saasaa kusoo wada anigana. Markaas kii aan u dareemo inuu cadcad yahay oo kale, saasaa usoo gedgedinaya. Way aada u gaduutana, waan kasoo bixinaa.
Okay, qaybteeni koowaad way noo soo baxday, saa arkaysaan. Qaybtii labaad ayaan haddana ku bilaabeynaa insha Allah. Gacanta tana si fiican saliid u mari, waan ku bilaabeynaa haddana. Daawadayaal, waa arkaysaan, waan kusoo dhameeyey, laba qeybood noqda isagoo dhan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Okay daawadayaal, saa arkaysaan waa soo gidgidinaa haddana dhinaca kale wuu ka gaduutay, dhinacan kale usoo gidgidinaa. Haddaa rabtid saan waa kasii yaryareysan kartaa saa jeceshahay, laakiin markaa dadka xoogaa oo wax dad markaa dad waaweyn aa ka dhigi rabtid oo kale, qiyaaskana qurux badan. Wax yaryariis haddaa ka dhigtid xoogaa saanaa igala roon ani ahaan, adigana saa jeceshaa waa ka dhigan kartaa insha Allah. Jooska adaa iskale mar walbaba. Daawadayaal, saa arkaysaan xagga waxaa iigu sii gaduudanaya burki waaye insha Allah. Waxaan sameynaya intaan kusoo aruurinaya. Kadib saasaa yeelanaya. Waxaa isticmaalaya waxaa waaye caanaha macaan waaye insha Allah. Haddii aad jeceshahay asagaa isticmaalaysaa, wax ka macaan badan aaga macaan badan maba lahanba insha Allah. Adigana sidaas oo kale waa sameysan kartaa maasha Allah waaye waana. Kay qaybtaas soo bixina inta kusoo shubaa.
Meelaha markaas aad dareentid inuu cad yahay oo kale waa gudgudinaysaa. Marka waaba diyaar hadeertaan, saa arkaysaan aan usoo diyaar garaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dabka ayaa ka daminaya. Sidaa arkaysaan aan usoo diyaar garaysanaa. Caanahan waa caanaha macaan insha Allah. Marka sidaasaa kusoo wadayaa. Qaxwadaada soo qaado, kafeegaaga soo qaado, wuxuu markaas kugula macaan yahay adiga soo diyaar gareyso. Haddii aad tahay dadka waxyaalahaas oo dhan aan ku cabino cabitaanka isticmaalana, waa kaasaa, welcome, soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Kaas koowaad waa arkaysaan. Haddana qaybtaas aa kusoo shubay, saa arkaysaan, sidii oo kale haddana yeelaya insha Allah. Kadib waa kaasaa walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, burkeeni saas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, aad arkaysaan. Dabcan adigana saas fudud waa u sameysan kartaa haddii aad jeceshahay. Markaasaa soo dhawaada. Saa arkaysaan walaalaha qaaliga ah, waa kaasaa burkeeni yaryaraa, burkii sokorta ahaa, waa kaasaa saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Caanaha isticmaalayna waa kana, caanaha macaan Allah sidiis banaan markaad doonanaysid insha Allah. Waa kaasaa, asagoo yaraa hele, asagoo weynaa helaysaa, seeskaa rabtaa soo qaadan kartaa saa jeceshahay. Mar walba jooska adigaa iskale. Haddii aad jeceshahay oo aad kan ka gaarin oo kaleetana, sokoraa dabka saarnee, wax yar biyaa ku dareysaa, kadibna hal qaanda caanaa ku dareysaa. Intaas ayay kugu dhantaa, isaga iyo diyaar ah waay. Wax yar vanilla ku darsanaysaa, waa isku qasaysaa, saan oo kale kuu noqonaya. Dabka wax yar ku hayna, biyaha le ka badin, sidaan oo kale kuu noqonaysaa. Way kuu diyaarsantahay, soo qaadanay, baaquliga ku shubanaysaa, farinjeerka wax yar geline, adeeg adeeg markuu soo noqdo diyaaray ku tahay, korkaasaas oga siisanaysaa saad jeceshahay. Marka insha Allah haddii uu kan kuu fudud yahayna kan soo qaado, haddii uu kaas kuu fudud yahayna kaas soo qaado. Mar walba saa jeceshaa samayn kartaa. Barnaamijka aad dabcan nagala socotaan waa barnaamijka Jibka, halka aad naga daawanaysaana waa Muqdisho Cable TV. Dad iskuma darsanay, soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Anigoo Masuur Cooking waa idin soo sameeyey, saa arkaysaa cuntadas quruxda badan leh. Insha Allah barnaamijkaas quruxda badan markasta waxaa idinkugu talagashay Muqdisho Cable TV, idinkoo guryihiina joogaan inaad ku barataa cuntada aya nooc insha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.